Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sideetiin? Waxaan rajo doonaa fiicanti meel kastaad caalamka joogtaan. Kusoo dhawaada video cusub, video success iga sugaysay. Amiiro sheekaa rabnaa, Amiiro sheekaa rabnaa, sheekaa rabnaa. Ugu dambeyntii waa kana, waa iskeenay, sheekaan idin keenay. Marka haddii marka ugu horeysa aad arkaysa aad tihiin, aniga magacayga Amiira Aadan aan lii dhahaa. Channelkeen waxaa kusoo gudbiyaa sheekooyin, vlogooyin, routine iyo wax walba adiga nolosha ku saabsan iyo sida noloshaada horumar aad u keeni lahayd. Marka insha Allah haddii aad ku cusub tahay, inuu subscribe inay saarto, hor joogtaan, inuu like tina waxaas asxaabta si shirkada dabkada sameysaan, comment hoose igu qortaan. Marka waxay igu saacidi kartaa waa like ta, like tala awoodan like iska saar, sababtoo ah like videoyalka dadka soo muujinaysa. Marka yalla aan sii gudgalna videoga, hadal badan iskugu daahinin. Marka qisadan waxay dhacday, mataqaani, 2021-da, adiga 2 sano ka hor ayay dhacday. Marka sheekadeena waxay ka dhacday dalka Germany ayay ka dhacday, khaasatan waxay ka dhacday, mataqaani, xaafada la dhaho Forchheim ayaa ka dhacday. Gabadhan la lahayo Domina Jira ayay sheekadan ku socotaa, laakiin markaa aragtid sheekooyinkoodii waxaad aad raadinaysid, waxaa ku raadinaysaa magaca Sara M. Sara M. Marka anaga qisadan waxaa u bixinaynaa, mataqaanin, gabadhani Sara, Sara la ugu wicina, okay. Marka gabadhani hore waxay kusoo dhalatay dal Switzerland ayay kusoo dhalatay. Marka adiga waxay jirtay 2021-da, xilliga qisadeeda lasoo gudbinayay waxay jirtay 18 sano ayay jirtay. So marka yareedba oo yacni oo yariis ahaan jirta, waxay ahaan jirtay, mataqaanaa, qof oo foodo badan oo dhib badan. Mar walbana askarta waxaa imaan jira, mataqaanin, dacwadeeda iyo waxa ay sameysay. Xitaa dhowr mar ayaa la xiray, dhowr mar ayaa la xiray. Iskuulka markii la joogo ardayda way dhibi jireen, iidan way dili jirtay, waa loo xiri jiray. Markii guri loo yimaado sidoo kale, markii dadka xaafadda loo yimaado sidoo kale. War waxay ahaan jirtay gabar oo rabsho oo kaliya ah. So marka sanadihii ugu dambeeyay ayaa maxaa laga soo sheegay, mataqaana, gabadhani inay qabtay cudurka la dhahayo borderline personality disorder. So cudurkaneeti waxaa la sheegay, mataqaanaa, qofka inuu ka dhigayo biniaadinka cudur oo qofka shaqsi ahaanta ugu dhacayo waaye, qofka oo ka dhigayo inuu qofka naco dadka kale, oo yacni asdhan qofka waxa ka dhigayo qof oo isdhan nervous ah, xitaa dadka isku daya inuu dilo. Marka dad biniaadan ah lama noolaan karo qofkaasi. Markii cudurkaas laga soo sheegay, adiga 3 sano ayaa lagu xiray isbitaalka dadka oo maskaxda dhiman lagu xareeyo si loogu daaweeyo cudurkan. 3 sano oo kaamil ah ayay meesha ku xirnayd, iyadoo horena dhowr sano oo xabsiga caadi loogu soo xiri jiray. Markaas kadib iyada iyo askarta hadii la eego, heer oo maxay ka gaarsan yihiin, mataqaanaa, oo haddii lahaa Saara wax haleysay la dhahayo, "Naga dhaaf, waxaasayt way waalan tahay," ay dhahaan. Saddexdii sano markaas oo dhamaysatay oo kasoo baxday meeshii dadka waalinta lagu daaweynayay oo caadida nolosheeda u imaatay, maxay sameysay, mataqaaniin? Gacanteeda waxay ku sawiratay xidigta oo yani dadka oo mujrimiinta hore soo sameyn jiray, iyo xidigtaas mamnuuc ayay ka tahayba dalka German ahaan markii loo fiiriyo. Oo gacantiis ku samaystan meeqaa lagu xukumaya, mataqaanin? Ku dhawaad waxaa lagu xukumayaa 3 sano xirig ah ayaa loogu xukumayaa. So mamnuuc waaye in aad qofkaasi gacantaada aad waxaas ku sabartid, mamnuuc waaye. Iyadana intay qabatay ayay ku sabaratay, intay ku sabartay haddana dadkasii tutusinaysay. So askartii waxay dhaheen, "Gabadhaas anaga wax ma qaban karna, iska dhaaf." So iyada markaas kadib markii cudurkan oo xabsiga laga soo dayay kadib, waxay u furatay channel YouTube ay furatay. Dadka ayay ugu waani jirtay, waxay jirtay, "Iska dhaafa cudurka, dadka qaarkood jira cudurkan qabaan, dadkaasi saacida, sidaana yeela, kan yeela, kan yeela, kan yeela, kan yeela," ayay dhihi jirtay. Dadka ayay waanin jirtay, laakiin iyada ahaan kama muuqanin inay cudurkaasi hadda sii qabto. Waxay u muujin jirtay dadka inay ka fiicanaatay oo fiican tahay, waxaas ayay u muujin jirtay, laakiin dadka maysan fahamsanin. Kadib 2021-da bilaadiis ayaa waxay isbarteen wiil ayay isbarteen. Wiilkaasina wararka lagu soo gudbina magaciisa iyo wuxuu wax dhan lagu soo gudbin. Marka wiilkaas markay isbarteen oo muddo isla socdeen, adig ku dhawaad wax yar, adig wax dheer isma socon, muddo oo mucayan ayay isla socdeen. Wiilkii iyo iyada waa isdagaaleen, way kala tageen. Iyadan meel ayay baxday, usan meel baxay. Laakiin iyadana waqtiyadaas waxay ku fikiri jirta, mataqaanaa, inay noqoto dadka dilaaga caanka oo taariikhda soo mareen, oona kamid ah Ted Bundy iyo Richard Ramos. Hadaa kasaysin dadka dilaaga oo caanka ah waa taariikhda daartiin, qisooyinkooda waa idiin soo gudbinaya, laakiin dadka oo dilaayaasha oo caanka oo taariikhda soo mareen waa oo dadka badan oo soo dili jireen. Markuwaas ayay jeclaan jirta. Xitaa haddaa aragteen xidigta gacanteeda ku sabaratay, iyaga way ugu sabarnaa jireen. Waxayna rabtay inay noqoto sidooda camal oo noqoto dilaa oo dadka dildilaya inay noqoto ayay rabtay. So marka waxay la wadaagtay saaxiibtad ayay la wadaagtay. Maalin maalmaha kamid ayay saaxiibtad maxay ka codsatay, mataqaanaa, inay lasoo gado mindi. Marka saaxiibtad marka israaceen oo meeshii tageen oo mindidii lasoo gadayay, meesha suuqa la tagay, waxaa la rabaa qofka markuu mindi gadanaya laazima inuu bitaaqadiisa siiyo sida loogu qofkaasi qofkaasi.
Mindidaas gataa dhow markii oo mindidaas qof lagu dilo, qofkaas gatay in la dhaho ayaa loo baahan yahay. Marka Saara markii gabadhii ay fiirsay saaxiibtad ahayd oo dhahday, "Keen bitaaqadaada." "Ani bitaaqa meesa guriga usoo tagay, kaarkayga," waxaas ayaa dhahday. Marka gabadhii oo saaxiibtad ahayd, Saara saaxiibtad ahayd, ayaa kaarkeeda dhiibtay. Mindadan maxaa lagu garay? Gabadhaas kale kaarkad ayaa lagu gaday. Kadib maxay sameysay mataqaanaa? Waxay sawirkeeda ayaa waxay dhigtay mataqaanaa meelayaasha, ma aragteen website-yaasha oo dadka nimanka isku baranayaan camal, sawirkaaga dhiganaysaa, soo nimana kusoo raacayaan, saas camal. Iyada saas ayay sameysay, inay dhar oo wax gashatay. Kadib ayay sawiraheeda meesha si ku share garaysay. Meesha sawiradeeda dhigtay, ku dhawaan ada 200 niman ayaa lasoo xiriireen. Iyada waxay kala baxday afar kamid ayay kala baxday. Meeshaasna uma gelin inay niman kala baxdo oo kaliya, waxay u gashay in nimankay kasoo hasho oo disho oo yacni ku fuliso waxa iyada niyadeeda ku jiray. Soo markii aad afartaasi la sheekaysatay oo muddo la sheekaysatay, waxay jeclaysatay mataqaanaa inay kala baxdo nin la dhahayo Zaaid, oona jiro 39 sano, oona kasoo jeedo dalka Ciraaq, oo yacni wadanka Carabta kasoo jeedo. So markii oo ninkii kala baxday, taariikhda markay ku beeganeed 2021-da bisha shanaad, ayay maxay la balantay mataqaanaa ninkan inay la kulanto. So isagana wuxuu dhahay hay ayuu dhahay, wuxuu dhahay waayo isla kulmeynaa. Okay, waayahay. Waxaa dhahday gurigeen maku kulmeyna, adana guriga maku kulmeyno, waxaa ku kulmeynaa meel oo yacni oo mundul camal ah, oo yacni sidii wax camal aad rumays rumays waxaas camal meel u tilmaantay oo magaalada ka baxsan, meesha iskula kulmeynaya dhahday. Isagana wuxuu dhahay hay, waayahay. Bacdeen gabadhan maxay sameysay mataqaaniin? Waxay qortay qoraal ayay qortay mataqaanaa saaxiibteeda. Maxay dhahday mataqaanaa? Aniga waxaa rabaa qofkaas qofkaas inaan noqdo, waana maanta waxaa rabaa qofkii ugu horreeyay aan dilay inaa dilo ayay dhahday. So saaxiibteed intii la rabo inay askarta u sheegto oo wax samaysan la rabo, maxay dhahday mataqaanaa? Sidee qofku dil karta? Qof bini'aadam ma dili kartid adiga. Yani hadhow intay ku qarinaysaa jirkiisa, intayna geenaysaa, hadhow ad ahaan isku qarinaysaa, beentaa waay, waxaas ayaa dhahday. Laakiin gabadhan daacada ayaa ka ahayd, yani kama ahayn saaxiibad inay waxaas sameyn karto kama ahayd, sababto ah qalbi jilaceen iyo waxaas ayay lahaan jirtay. So gabadhii way ku fikirtay mogtahay, waxay ku fikirtay way sameynaysaa. So marka gaarigii markii wiilka imaado isalaamen, gaarigii oo wiilka ayay soo kortay. Gaarigii markay soo kortay, ninkii inay dhahday gaariga gees jooji, gees jooji. Waana wada ayaa la marayay. Wiilka wuxuu isdhahay mataqaanaa ha joojinin haddana, laakiin wuxuu ku fikirayay markii ugu horeysa isla kulmaysin waaye, u jooji, gees u jooji. Wuu joojiyey, gees ayuu istaajiyey. Markii saas geeska u istaajinayaba, toorey ayay ku surtay. Waan wuxuu ugu surtay qoorta ayuu ugu surtay. Ninkii dhiig badan ayaa ka baxay. Markii isaga saas dhiiga soo faniinaba, naagtaani saas ayay qaaday. Isla markii gaarigii way ka degtay, sababtoo iyada maskaxda lay ka jirantahay soo maahan. Isla markii gaarigii way ka degtay, gaarigii way ka oraday, balaanka ayuu u baxday. Laakiin wiilkii zaaid ayuu u dhiig baxayay. Nasiib wanaag gaarigii ayuu kasoo baxay, gacmihiis ayuu saan dhahay, gaari ayaa u istaagay. Gaarigaas nasiibkiisa u fiican yahay, waxaa ku dhex jirtay gabar oo kalkaalis ah. Gabadhii ayaa waxay u sameysay gargaar degdeg ayay u sameysay, sidoo kalena ambulance ayay ugu soo baxay, ambulance ayay u imaaday. Iyadana maxay sameysay mataqaanaa? Korkeeda dhan oo dhiig la, mindidii dhiiga la wadato oo iyada dhan korkeeda dhiig la ayay soo baxday. Waxay u orday dhanka oo gaariga, oo yacni dhanka tareenka ayuu orday oo mitraha iyo waxaas lagu raacay. Markii ay meeshii aaday, ani qofaa soo dilay, aniga saan waa saan ku jirto. Isla markii dadka meesha joogeen askarta ayaa waceen, waa la qabtay, waa la xiray. Markii la xiray ee meeshii la geeyay, wiilkii isbitaal ayaa loo qaaday. Ku dhawaan wuxuu noolaaday oo keliya 19 maalmood, kabacdeen gadaal wuu dhintay. Gabadhii markii meeshii la geeyay, maxaa la rabo mataqaana? Inay dhahda camal wiilkaasaa dilaayay, inay isqarsaa la rabo mogtahay. Waxay rabtaa inay dilaa aan noqoto, laakiin isma qarinaya dhahday. Waxaa lahay ninka asmaa ku rabay, yacni asmaa yacni kugu day inuu wax kugu sameeyo. Maya, anaa rabo inaa dilo, anaa ku suray mindada, anaa rabo inaa dilo, anaana balansaday. Waxaa loo yahay ma waalanta waxaas loo yahay? Maya, anaa sameeyey, anaana ka dambeey, anaan rabo inaa dilo, inaan naqdaaro qofkaas qofkaasiti. Marka askartii aad ay u fikirtay, waxay dhahday adiga kuwa marka xabsiga la keenayo maxaa lagu soo qabtay mataqaanii? In oo qof dilo isku dayday, laakiin wiilka markuu 19 beer kabacdeen noolaaday, kabacdeen wuu dhintay moogtahay. Waxaa lagu xukumay dil, inay qof dishay ayaa lagu xukumay. Dilkana maahin dilka labaad iyo saddexaad maahin inay isku dhaceen iyo waxaasayt maahin. Dil waxay geysatay darajada koowaad ayay geysatay. Soo markaasayt gabadhan xabsi inaa lagu xukumo waaye. Soo gabadhaasayt marka meesha ayay ku bilaabatay. Wiilka dadkiisa ayaa Ciraaq ka imaadeen, wadankii ayay yimaadeen, dood ayaa la galay. Marka iyada waxaa loo qabtay mataqaanaa lawyer ayaa loo qabtay. Lawyerkii muxuu sheegay mataqaanaa? Gabadhaneet way xanuunsan tahay, cudurkaas ayay qabtay. Soo ninka iyada hore is jeclaayeen saaxiibka tahay ayaa farxumo u geystay, saas daraadiisa waxay rabtay inay nimanka ka argooso, saas daraadiis wax u sameynaysay. Laakiin been waay ayaa Allah. Waxaa imaaday gabadha ninkii saaxiib lahaan jirta ayaa imaaday, waana wuxuu dhahay aniga yani muddo yar la isla qabnay, marka aan arkay shaqsiyadeeda ani iyada Dhan nama dhexmarin, waa kala tagin oo kaliya, wax dhexmarin malahan. Asxaabteed ayaa loo wacbay, imaadeen. Waxaa la gabadhaneed maxaa ka aragtay? Anigu gabadhaneed misdhehina qofay dili kartaa, qalb fiican ayay qabi jirta, laakiin se dadku dishay mooge, laakiin iyada ahaan afkeeda way ku cadaysanaysaa. Soo markii la arkay waxaas dibkaas iyo dadkaas ay geystay, ninkii oo wax hadalkiisa waa la beeniyey, sababtoo ah ninkaniti wax caqli galaya la rabaa. Soo haddii jirinta xitaa okay waayahay, jiradeeda cudurdaar uma ahan inay qof ku disho, sababtoo ah qof bini aadan dhanay nafgowsay. Marka gabadhaasi markii oo wax dhan ku cadaaday, dalka ma ogi Germany waxay ka khaldantay waxaaseeti, waxaa lagu xukumay 12 sano oo xirga ayaa lagu xukumay. Waana waxaa lagu xiray isbitaalka dadka oo maskaxda dhimarka dhiman oo lagu xirayo, lagu daaweynayo ayaa lagu xiray. Meesha ayay ku xiran tahay, meesha ayay ku jirtaa ilaa ay hadeertaan. Ilaa 12 sano ayaa la xiray. Dad qaarkood oo dadka Germanyka iyo dadka gaalada muxuu fahansiiyey mataqaanaa xirigaasi inuu yahay waqti dheer, gabadhan way jirintaha loo khafiifiy. Laakiin anaga ahaan hadiinahay qof haddii naf dilo, naf inaa loo gooyo ognahay. Hadda gabadhaas 12 sano ayaa la xiray. Sidoo kalena gabadha oo iyada saaxiibteed ahaan jirtay oo yacni oo masidka u qoreysay, iyadan waxaa lagu xukumay 5 sano oo xiriga, sababtoo ah iyada way la jirtay, kaarkeed ayaa lagu gaday mindada. Sidoo kalena maxaa lahay, markii oo dilka geysanaysay gabadhan ayay saaxiibteeda masid u qortay. Soo marka iyadan dilka way kula jirtay, 5 sano ayaa lagu xukumay. Kabacdin waa lasoo daanaya, laakiin weli iyaga lama soo sii daanin. Haddii markii lasoo daayo kadib oo war imaado, anana ilaalaas oo YouTube ku jiro oo idin soo gudbinaya. Marka insha Allah qisidan intaan ayuu ku ogyahay. Dad qaarkood ayaa jira oo maskaxda ka jiran, laakiin maahin macnaheeda in oo yacni qof dili karaan ama wax geysan karaan. Okay, waaya daawo ayaa lagu hadda gabadhaan haddii markii koow iyada sidaasi hooyad aabeed inay kala dagaan ma ogi, laakiinse markii koow oo jiradaas laga soo sheegay, hooyad aabeed si toosan u garab istaagi lahay ama walaale si toosan u garab istaagi lahayn, saacan way gudbi lahayd, waxaa maysa geysan lahayn, sababtoo ah yacni qof walba garab istaag luu u baahan yahay markii cudur maskaxiyan laga soo sheego. Laakiin iyada garab istaag maalan, hooyad aabeed inay kala tagsan yihiin, inay kala maqan yihiin dhan la soo jeedinin. Haddaa ujeedaana marka iyadoo meesha kasoo baxday, wuxuu cadeys mataqaana dadka inay tahay dadkii dilaagii hore camal inay tahay. Gacanteeda ayay saan tusinaysay ama la fiiriya, gacanteeda waxaa ku sawiran tahay xidigtii ayay ku sawiran tahay. Marka bes khalaas, wallaahi videogan intaan ayuu ku ogyahay. Marka wiilka waxa la dhahayna kiil dhahay saaid la dhahayna, isagana 3 bil kabacdi wuxuu ulaawan lahay dalka Ciraaq ulaawan lahay, meesha ayuu naag ka aroosan lahay. Inta waxa xaaraam raadi isdhahayay, meeshaas ayuu naftiisa ku waayay. Haddana xalaashiina maysan muusan helin, tii xaaraanta aheedna kaw ayay ka siisaba. So marka insha Allah video intaan ayuu ku ogyahay. Intaan ku kulmi doono video xaq waxaas kuu keenta doonaa. Saas nabadgelyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye. Marka idinka ra'yigeena comment hoos igu soo dhiibta.